Waxaa magaalada Buuhoodle ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay dugsi qur-aanta magaalada Buuhoodle. Tartankan ayaa wuxuu ka furmay mustajaamaca magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ka hadlay culimo, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tartankan ayaa waxaa sanad walba la bilaabaa bisha barakaysan ee Rabadaan.
Qaata sanad walba oo ku tartamaya Qur-aanka mustawayaashiisa kala duwan, hadday 30-ka tahay, hadday tahay 20-ka jus, hadday tahay 15-ka jus, hadday tahay 10-ka, 5-ta, 3-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan igu sugnaatay. Jamciyadduna waxay ka shaqaynaysaa oo shaqadeeda ugu badan ay qabataa Ramadaanta waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii wax laga shaqeeyo oo waqti lagu bixiyana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u wanaagsan.
Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay oo kor loogu qaadayo oo lagu tartamayo. Marka laba sharaf dhexdood baynu taagannahay oo maanta munaasabad weyn inoo ah. Midi waa bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo khayrkeedu fara badan yahay oo acmaasheedu ay fara badan tahay. Waa bil soon, waa bil qiyaamuleyl.
Akhrinta Qur-aanka bisha tan, Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam dee bil Qur'aan buu ka dhigan jiray. Waxa weeye Qur-aanka uu akhrisanayo isagu ee uu goonida ugu cibaadaysanayo, waxaa u dheeraa in Malaku Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dirayey oo uu la diyaarinayay Qur-aanka, la mudaarasaynayey. Markaa dee bishii Qur-aanka in Qur-aankii waxa weeye la nooleeyo, ardadii la tartansiiyo, tacabkii waalidka iyo macallimiinta iyo culummaduba ay galeen in maanta midhihiisii la arko aad iyo aad bay u fiican tahay.
Leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiinna ha mahadiyo. Shakar Allahu sacyakum wabaaraka Allahu fiikum. Intii ka qayb qaadatay dhaqaalo, wuxuun dhaqaalaha kaga qayb qaadatay, qadarkuu doona ha la ekaatee, say u dhiirigeliso oo uga qayb qaadato koryeelidda kalaamka Ilaahay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo niyadiinna wanaagsan iyo waxa aad la baxdeenba. Miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Horta maanta waa maalin barakaysan oo waa Ramadaan, goobtuna waa mise jaamicii oo waa goob barakaysan. Waxaynu ku hadal haynaana waa Qur-aankii Ilaahay inoo soo dejiyey ee kariimka ahaa. Kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey waa kala doonaya in dunida lagu xukumo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.